Wax walba ma sheega, waxay dhahday abtigey, laba abti aa ii xoogeen, ay dhahday, iskugu tageen habeenkii oo dhan waa lee haystay, ay dhahde, mar asaa igalaayo, mar asaa igalaayo, mar asaa igalaayo, mar asaa igalaayo. Abti waa way habaara. Soomaali, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, wake up. Nacala igu yaal oo nacala igu yaal, balaayin aragte.
Hooyo ma ula dhashay mise waa hooyo?
Yes, hooyo. Ani warka waa soo gabagabay, ma fahantaabo, laakiin ani midaan ku dhahaa waxa waa aakhiro yaa waa wada soconaa maalinta buunkaas la yeeriyo waraayo war yaa iyo cadaab aa dad badan u sugaaya. Ani intaasaa kusoo gabagabay ani warkay, because waxa waa adi maantana waa hadli kartaa, laakiin cid kaa maqlaysa ma lahan. Waa kan, waa kan, dhab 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 dhab, kulligiina xabsi 15 sano aa gelaysiin, 15 years. Sheekaa meesha lagu haayaa UK aa la jooga, aamus mala aamusaayo, waa loo aamusaa. Ishaag waxaa loo aamusaayo gabadha oo ku sheegaayo oo meesha iskula jirne oo dhehaysi faamiligeygii balwada hadda u jeestay. Waxay dhahday sigaarka iyo xashiishka iyo qamriga aaba hooyo aaba ii ah. Maxaa ka hadlaysaa Salwa, adig kugu dhac walaalay, ay dhahday.
Innaa lillahi. Habartaas aan save garayna.
Xashiishka hadda mii maqashaa?
Gabadhaas inaan save garaynaan rabnaa, diyaar ma tahay?
Diyaara ahay, ani diyaara ahay. Waxay dhahday adeerkaygii ila jooga UK, adeerkay aa dilaayo. Adeerkaa UK kugu dilaa miyaa dhahay.
Aabaheeda hooyada aawa, habar yar?
Hooyadeed ilaa naxariisto way dhimatay iyadoo baby ah. Aabaheedna waxay dhahday aabaheedna nin oo igu diri raba aa ka cararay dhahday, nin weyn oo idhali karaa igu diri raba aa ka cararay dhahday.
She was born in UK?
Yes.
She went to Somalia?
Yes.
Soomaaliya iyadana lagu soo rafaadiyey.
Ah, waxay dhahday xataa abtigee aa i xooge. Sheekaa meesha ku heesaa. What are you talking about?
What?
Maxaa ka hadlaysaa adi? Waa wada hurdaane, ma hurdada ka kacdaan? I don't understand why wada jiftaan kulligin, hurdada ka kaca.
Okay, gabadhaa yar marka maxay balwadda ay samaysa waa balwadda ay cabto waa maxay?
Qamriyay cabtaa, xashiishay cabtaa, vape ay cabtaa, sigaaray cabtaa. War waxay dhaafaysa malaha, budaha cadka xataa waa qaataa dhadaxa kugu dhacay. Salma, wareersantaadi walaalay, hawadaa ku jiraa, ani waa maqanaaya.
For what reason marka?
Wixii la igu soo sameeyay dhahde, wallaahi oo bilaa tallaa, wixii lagu soo sameeyay hadaa ku sheega habo, wallaahi ani tayda baabaan waa dhehe, Salwa storigeed baan waa dhehe. Waxay dhahday wax walba ma sheega, waxay dhahday abtigey, laba abti aa ii xoogeen, ay dhahday, iskugu tageen habeenkii oo dhan waa lee haystay, ay dhahde, mar asaa igalaayo, mar asaa igalaayo, mar asaa igalaayo, mar asaa igalaayo. Abti waa way habaara. Soomaali, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, wake up. Nacala igu yaal oo nacala igu yaal, balaayin aragte, astaqfirullah alcadiim, akhas. Diba waxay dhahdaa abti oo dhinaca hooyo waa dhahday.
Hooyo ma ula dhashay mise waa hooyo?
Yes, hooyo. Dhinaca hooyo waa. Dukaana aadaadaati shoppingaa soo samaysta xoogaa, way isoo wacday, waxay dhahday Salo, adi sheekadaada iyo storigaada waa ka sheekaysay sax, ani one aman ani aa ka hadli karaa storigaygii. Diyaar waa dhehe walaalay, hana baraanta kugu soo xiriirinaa, la hadal. Anina inta hoos reer comment ku dhigle, anina jaq jaq jaq, I will support you adha, ma fahante? Waxay dhahday aabahey aa idili raba, ay dhahde. Okay, aabaha intoo joogaa dhehe. Waxay dhahday UK. Okay, UK intee ka joogtaa dhehe. Waxay dhahday waxaa joogaa meel baadiya aa joogaa, ay dhahday, meel oo UK marka dadka London ay u yaqaaneen, London meel ka baxsan.
Yes, I know. Don't tell anything.
Ma sheegaa location, ani ma sheegi. Meeshaasaa joogaa ay dhahday. Okay, meeshaas maa joogtaa? Haa. Waxay i dhahday aabahay ay raadino, aabahay wuxuu rabaa inuu i dilo. Waxaa dhaha aabaha magaciisa informationkiisa ma iisoo gudbi kartaa? Anaa kaa qabanaya. Adi miskiinaa taa, anaa jooga ee hadlaaye, isoo gudbi aan informationkiisa, caawaa la xiraa. Aabba waa aabba haduu yahay, waa gabadhiisa oo xumeyna.
Marka ay dhahda xataa waxay dhahda way oysa, waxay dhahda wallaahi Salwa, aabba markaa dhahay abtiyaala i xoogeen wuu i garaacay dhahda, qol inuu igu soo xiray oo i garaacay ay dhahde, dhiig aa liga keenay dhahda, waa dhiig baxay.
Inaa lillahi.
Marka la hadlaaya xataa waxay i dhahde, maxaa samey rabta? Waxaa dhahay gurigaa u socdaa. Adina waxay i dhahde xashiishaa duubana waa abulka sii rabaa.
Loo badbaadiya habar macaan, anigu taasaan badbaadinaya.
Anaa la hadlo gabadhaas, anaa la sheekaysta, anaa la hadlo, ma fahante? Laakiin gabadha waa traumata. Abtiyaal waxaa la dhahay gabadheena noo ilaaliya, waa abti. Se marka u xooge marka isheeg maxaa la se u xooge marka isheeg maxaa la dhahaa gabadhaadii se ku keenta adiga normal dad mental hospital ah loo baahan yahay habo, ma fahanta? Soomaaliya waxay u baahan tahay mental hospital oo dadkan wada wareersan oo waalan oo jiran oo xanuunsan in lagu wada xareeyo. Yaa la soo deynin baa taagana ani never ever jidadkan yaa lagu soo deynin. War hooyaa la xoog waa, aabaa la xoog waa, nimanaa la xoog waa. Wata maxaa waa saan xiyaatar kalibkan aan ku noolna aniga Soomaaliyadana ma isheeg he isheeg, because ani su-aalaa weydiina waa ilaa haddana qof i jawaab weyse ma lahan. Abti waaye, okay, abti waaye. Ah, abti, abti xoogaa, abti waa dhaamiya, abti macaana dhaamiya, abti adeer, I don't care, ma fahanti? Ani I don't care, ani waxaas I don't care ani. Ha, runta ha laga hadlo. Wallahina been ku sheegaynin. Gabdho badanaa luuqa igu soo galaan, waxay dhaheen saasii saasaa lagu sameeyey Salwo, Salwo adig geesisanido meeshana. Ani I don't care aa dhahay walaalay, wixii inaca ha inacan, wixii jeclaanana welcome, respecta u haya qof walba ani, laakiin runtaa laga hadlaa meeshaan, ma fahante? Ha, war ilaa hadda waxaan waxaa u malaysaa wax inay yihiin hana hana wallaahi waxaa ku soo wada madaxa qabsaya ku dhahay programka dhan hawadaa marsiihe. Reality, this is reality, wax jiro waaye, this is true waaye.
Haye.
Gabar kalaa kasaa oo isheeg maxaa la dhahaa oo reer Sacuudiyaan ah, Sacuudi ay joogtaa, waxay dhahdaa waxaa ahay shaqaalo. Haye, gabadhii meeshan isku barna way baxday, Sacuudi ay tagtay. Adi waxay i dhahay
Isku barateen?
Intaas ku barana UK.
Haye.
Way baxday, waxay dhahday Ah, reer Sacuudiyaan waa Sacuudiga kusoo kortay, Sacuudi ay u laabatay.
Kusoo korta hore Sacuudiga ku dhalatay. Haye.
Ah, habeen walba ii xoogi jireen, macal naago macal niman, tooreya inta layga saaray dhahda siha bastardiyay. Waxay dhahda aabbayaa u sheegay, maqlay, aabbayaa u tagaa u sheegay, wuxuu yidhi inaa aamusnaa baastiradii, adaa beenley inaaya ummadda islaam akaa nabad galaan, adaa dulmiley ee allehe aabaheed oo dhala waayaa. Gabadhaadii ku imaada ku dhada waa lay taabte oo adiga aad dhehaysid may beenley adaa eh, adaa qaldan. Adduunyadaasaa aniga ku joognaa, saanaa ku joognaaba. Aniga madaxaa qabsaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Walle ani waxaan soo maray waa been markaan maqlay dadkan habo. Wallaahi bilaahi talla aniga waa yaabne. Habeen iyo maalin subaxdii markaa kaco walaa been maku sheega, messageyaashiya waa akhriyaa, waa lisoo wacaa, waa ka qabtaa, alo Salwa, saas iyo saasaa lagu sameeyey labadan beri. Walaa been maku sheegaaye, maalin maku soo wicina haba maku dhihina waa liso telefoonkeyga do not disturb baa i saaran. Subaxdii markaa kaco saas bag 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 bag, maantana waa lisoo waco, Salwa saana lagu sameeyey, saasaa la yeelay, abtigaa xooge, adeerkaa i dilay, saan waaye, lugaa laga jibiyey, meesha magafaa, story nuuc walba eh habo. Gabdho wada oonayaan oo Soomaaliya joogo ah isoo wucuwaan, ani qoraal isoo diro, wax la dhawa Salwo intaa lagu haystaa, sana lagu ninkii ay dilay, kii hadda i qabo wuu i garaacaa. Wan aniga goorme aniga aa isbedeli doonaa? Goorme aniga ina miraayada isku fiirnaa, runta isku sheegnaa, aa isnalo Soomaaliyey aan iscaawino? Goorme?
Ani halisoo wac marka la gaaro. Inta ka sugamo hooshii dhinaca ka qabaha ani. Mi fahantaabo? Inta wax xiri karo waa xira ani. Ha. Because hooyo waa aabbo waa meesha ma taalo. Meeshan waxaa taalo abuse waaye. Abusena cid u qalanta ma lahan. Runtaan ka hadalno. Gabdhaha isdileen. Meeqa gabdhaha kasa isdileen. Meeqa gabdhaha kasa balowad. Gabdha xataa waxaa kasa adi oo jirkooda ka ganacsadaan.
Oo Ingiriiska kula joogo.
Oo ila joogo today. Hadda intaana soo fuulin programkan midaa waxay soo qortee caawo baashaalka adduunka kun baana meel ii saaran Salwo. Haye, maxaa samey rabtaa? Club iyo balaaya u socdaa. Ha, okay. Walaale, waxa ma iska dhaaftid? Maya, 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 ay dhahde. Yaa se u dhaafa, ay dhahde. Maxaa ani muslim ma ihiye? Ana Jesus Christ aaminsanahay. Salwa, maxaa kugu dhacday? Maku dhehna muslimnimada waa ka baxay, maku dhehna walaalay Salwa, maxaa warkan u wadaadi? Subxaan Allah almalik.
Waay marka waa iidan ma lasoo dhibaateeyey?
Waa lasoo dhibaateeyey. Haa, waxay dhahday ninaa ligu daray oo oda ah. Ma fahante?
Inaa lillahi. Haye.
Uuraa qaadee dhahde.
Haye.
Gurigaa igu soo halaabay ee dhahde. Ninkii aan nacay ninka marka hooyo aabbaa u tag, waxay dhahay hooyo iyo aabba ninkaa ma rabi ani haliga furo. Hooyada aabeeda way diideen. Ilaa aday ku taalaa la dhehe. Ninka lacag oo haystaa, nin lacag haysto waaye oo taajir ah. Ma fahante? Marka ayaga dhan waxooda waxa waaba ogaadaba ani lacagtaas lee rabaan. Soomaali iyo lacag yaa kala reebi karahe. Gabadha cabaadowsa ma u jeedaan, lacagtaasay u jeedaan.
Sax.
Hoog iyo ba iyo silac iyo rafaad iyo qurun iyo bakti iyo jini jini Soomaalila. War caddaan gaal eh aa la noolaay ani. Gaal aa la noolaay ani. Aa share accommodation iskula jirne. Aa ugu sheekeeye madaxa qabsate. Gaal waa gaal, xarka iskama dhaqaan, ilaahna ma aaminsano. Laakiin at least naxariisay leeyihiin. At least naxariisay leeyihiin. Soomaali carab waa kaasaa ku naxariistaan. Jidkaas inay kugu arkaan waxay ku dhahaan xaaga galaani maa dhalay. Hooyadadii aabeed maa ani. Reality waxa waaye habow change haddii la samey waayo wixii idinka aad dhashay new generation aad dhala rabto mugta habow sugaa mid kuu sheega marka. Anaga generationka ani 28 sanaa jiraa, alxamdulilah, ma fahante? New generation aa soo wada socdaan. Haddii hadda wax laga qabo waayo arrintan, new generationka baaba zero ay gaare. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa arkaysin new generationka iyagoo ka daranaa arkaysiin. Haddii dadkan wax loo qabo waayo, if we don't change maanto, haddaa isbedeli waayna maanto, realityga oo saxda eh tan been waaya isdhowsine oo saxda arkaysiin. Haddaa Soomaali isbedeli waaysan, ilmihiina meelaha ku xiraysiin, la xoogaayo, la bahdilaayo, la rafaadinaayo, yaa 24 sac waxaa maqlay eedda aa i dishe, haa adeeraa i xooga, abti aa i dilay, saan waaye. Aniga marka waa dhegaysanaynaa, waa aamusaynaa, ma fahantay abo? Waa dhegaysanaynaa, berina caadi waa mid kalaa maqlaynaa, and then beri beri dambe mid kalaa maqlaynaa, and then again and again way sii soconee. Goorma dhihi doonaa waxaan hala iska dhaafo? Isheeg habow, because I wanna know, ana inaa ogaadaa rabaa goorta ee waxaan ee dhammaan doonaan aan rabaa inaa ogaadaan. Anaa laysoo sheego please haddii la ogyahay, because waxaan mu adkaysan kari anymore. Ani Caasha Yariisa mu adkaysan kari storygeedi, gabdhaha meesha igula jira mu adkaysan kari. Ani waxaan soo maray mu adkaysan kari. Gabar Soomaali oo Muslim ah ama wax walba ha ahaato oo Muslim ah mu adkaysan kari inaan maqlo sanaa lagu sameey, mu adkaysan kari. Runta aan isku sheegno habow, runta aan isku sheegno.
Nacam.
Bini aadam runta kugu naco, bini aadam wejiga kala ahaanin, laakiin Ilaahay ka baq. Ilaahay mar walba Ilaahay ku xirnaa, Ilaahayna ka cabso. Ani warka waa soo gabagabay, ma fahantaabo? Laakiin ani midaa ku dhahaa, midaan ku dhahaa waxa waa aakhiro yaa waa wada soconaa. Maalinta buunkaas la yeeriyo Waraayo war yaa iyo cadaab aa dad badan u sugaaya. Ani intaas le intaasaa kusoo gabagabaya ani warkey, because waxa waa adi maantana waa hadli kartaa, laakiin cid kaa maqlaysa ma lahan.
Caawa waa noo khudbaysay like a president.
Sax.
Khudbada caawa aa soo jeedisay, I think I done it, waa sameeye. Khudbada caawa aa soo jeedisay, dad badan oo Soomaali ah oo hooyooyin ah in waaga ugu barya aan Ilaahay kaga barya horta.
Aamiin.
Inta aan dhihi lahayba adaa dhahay, saa u hadli lahay dhanba adigaa samaysay.
Sax.
Wuxuu soo qoray wallaahi subax, wallaahi wuxuu soo qoray: "Wallaahi anigaa soo arkay meel dhaqan celis ah oo wiil yar lagu xiray, waa ka soo yaabay." Okay, marka waxaan kuu sheega waxaa waayo waktigaaga qaaliga ah aadna siisay. Thank you very much, Jamaal, soo dhawow. Thank you very much baan ku leeyahay aniga iyo inta igu xiran iyo inta Soomaali oo damiir leh kulligood waxay ku leeyihin thank you very much. Okay, and waxba waxbaa ka daran. Waxaan aniga kaa codsanayaa 1200-na i daawanaysa, anigoo garkaaga ku haysto oo aan ku baryaaya, gabadhaa yar ee xashiishka iyo qamriga iyo wax walba hooyo iyo aabba iyo ehel ka dhigatay oo leh cidna ma qabo, waxaad iga gaarsiisaa dad Soomaaliyeed oo jecel oo garab istaagaya oo hooyada Allaha u naxariista, qabri waasac Allaha ugu dhiga. Annaga hooyada ma bedeli karno, way dhimatay, laakiin inaan garab istaagno.
Sax.
Intaas iga gaarsiiye.
Diyaar waa, habo.
Inaan jecelnahay, inay baaqeeda na soo gaaray, inaan u ducaynayna, inay Soomaali caawa inta ku dhagaysanaysa ee ka wada damqatay gabadhaa sida loo heli lahayna anaa falkeeda keenaya, falkeedana gelaya.
Diyaar waa, habo, waa igu ogtahay. Adna Ilaahay khayr ha ku siiya, habow, sidaa ani si sharaf leh igu soo dhaweysa programkaadii iyo TikTokan. Marka insha Allah, habo, waa kula soo hadlaa, nambarkaada waa hayaa. Midda kale aad ku dhihi rabna waxay tahay, waxaa kugu mahad celinaa sida dowladda, xagga dowladda aa igala caawisay wax walbo. Iyo hadda meeshaan jooga ma sheegaa locationkayga, laakiin adaa og sida i caawisay, wax walba aa i samaysay. Weligay maku iloowaay ani, weligay maku iloowaay.
Thank you very much. Waajib isaaran baan gutay. Gabar yaroo Soomaaliyeed ee caawinaad u baahan ee adigoo isa soo dabarto, meel isa soo istaajisaa tahay, aniga waa ku push karay, waan ku riixay le bes maande. Marka waxaan ku rajaynayaa nolol wanaagsan, waana kula socdaa, waana isla joognaa, marbana waa isla hadlaynaa. TikToka haddaa live soo gala, beri live baan soo galayaa. Beri waxaan wareysanayaa, waraysi beri aan qaadi doono insha Allah. I think it will be dhulgariirka TikToka, baraha bulshada qofka ugu saameynta badan, baraha bulshada qofka ugu saameynta badan ayaan waraysi, qof oo asaga dhinaciisa ka socda ayaan wareysan doonaa. Okay, marka insha Allah biidn Illaahi kariim beri waxaan soo galayaa. Beri haddaanan soo gelin, Sabtiga 6 saacaan soo galaa. Waxaan isku dayayaa beri inaan soo galo subaxdii hore. Waa shaqaynaa aniga, toddoba jeer wiiga boxina aadaa. Haddaanan, maxaa lagu dhaha, aan soo feertamin ma soconayso. I cannot sit here and listen everything. Waa baxaa, waa soo feertamaa, xaggaasaan kusoo feertamaa, wixii baa iska soo dhaqaa, tasbixaygaan qaataa, waa iska tukadaa, mafahamte? Marka beri markaan boxinka kasoo baxo, insha Allah biidn Illaahi kariim, meelaa aadaya. Meesha markaa ka imaado xaafad baan tagayaa, hoteelkaygaan tagayaa beri. Horta moogtid meel waxaa jirta oo aan seexda. Beri hoteelkaygaan tagaya, waa seexanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Suways ina adeer, I love you. Adiga labadaada mwah, super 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 angelyadaada dhameeyatisootay Swedishka dhahaan. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, waan kula soconayaa. Somali youthna halkaan anoo ka faa'iidaysanaya waxaa idin leeyahay, Is ilaaliya, Ilaahay wax ilaaliya. Haddaa Soomaali lagu geynaana, please and please, waxaan talo ku siinayaa habarta iyo odiga lacag ka qaad. Without money ha bixin. You understand me? Lacag intaa ka qaadid yo hooyada iyo aabbaha, waxaa le Soomaali maa i wadahaa, $2,000 isii. Qofka Allahi your friend, your cousin ama your ase wallahi kala aad u dhiibanaysaa. Waxaa leedahay ilan se wallahi lacag iskama dhaca sida habraheena waalan ma ahayn, waa waxa laisku aamini karaa. Aad u dhiibanaysaa lacagta, waxaa leedahay ii ilaali abaay, 1500 tomorrow haddaa u baahdo oon Snapchatka kaala soo hadla, way u caawinaysaa, way ku caawinaysaa. Baasboorkaagana dhiilaa la galaysaa, baasboor adi aa leedahana dad ha siinin, halkaas gasha. Haddii kale haba raacinba Soomaali, maxaa kaa jiro Soomaali haddaa tagays? Maxaaba Soomaali ka raadinaysa? Why you going to Somalia? Qoraxa u baahanta, Morocco tag. For what reason? Meel oo ilmahaba lagu silcinaabe, waaba laynku silcina, waa laynku baabinaha, isku aadina Soomaali. Taasaa idin dha Soomaali. Gabar yaro walaashay dhashaa waxay samaysaa inkaga shakayna. Waxaa le Soomaaliya lagu wadaa inay maqlaysaan laga yaabaa. Yasmiin hab waa ku salaamay. Waxaa la dhahay Soomaaliya lagu geynaa. Markaas waxay tiri, waxma ku sheeg ahaa, aniga I need £2,000. Ingiriiska deganta, £2,000 aa u baahanahay. Then waxay tiri baasiboorkayga cid kusoo saqajaami karta malaha, number one. Habaryarahanana way ila soconaysaa sokon sokon meelba aan tagay everydayna waxaan kala hadlayaa WhatsAppka. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Baasiboorkiinana sawir ka qaadaa idinle, asxaabtiina u diro. Baasiboorkiinana sawir ka qaata, asxaabtiina u diro. Waa iga tala haddaa Soomaali u socotid. Haddii kale don't go to Somalia. Why you going to Somalia? Baasiboorkaaga u dirsa nagaad ama u dirso qof kale. Tag picture, Soomaaliya u socdahaye. Habartana lacag ka qaad, ka qaad habarta lacag, qof kale u dhibo. Se wallaahi makaa xaday, makaa cunaye, uu ku haynaa. Maxay soo qortay? Okay, I will requestkaaga waa aqbalay. Libaaxa, libaaxadda MJ waa ku qaabila habar macaan. Fariina waxaan u diraa habraha Soomaalida walwaalan oo ilmihii laqay, ilmihii laqay. Hadda waa laqeen, waa laqeen, waa laqdeen. Hadda war baan idin hayaa. Hooyo Soomaalida oo Sweden degan halkaan, Zahra, soo dhawo xabiibtii. Hadaabayta fariina u diray, haddana 1100 aa ugu daawanaysa. Fariina u dira naagta Habar Gidir waaye, waa ceer, waa ayaanla naaheedha. Ducaqabtooy, ducaqabtooy, anigu habaari maaye. Please, shamhaad dhegeyso sheekada. Ilmaha intay waday 2020 xeraha qaxootigay joogaan, xeeraha qaxootigay ilmaha ka ridi naagtaas ka shakay adi. Baasboorkeedana waa hayaa. Naaheedha ninkii ilmaha dhalay waa 20 jir, waa shaqaystaa, waa reer xaayow, ma fahan? Waa reer xaayow. Waay waay ilmaha waay xaasinimadaas idinka ma aragteen? Xaasinimada heerkaas taagan, ilmihii aabbihii waa u diiday. Naagta magaceeda idiin sheegaa. Wax la qariiba ma haayaba ani, wax la qariiba ma haayo. Wacada lo wacada lo bartaasaa laysu soo warayaa. Na anigu no faceaan taaganahay. Naagta magaceeda inaan sheegaa sug iwad sheekada. Waxaa la dhahaa Sacdiya Cabdinaasir Cabdulaahi. Hallow, ismaqal ma jira? I have your passport here. Baasboorkaaga bartaasaan ku hayaa. Sacadiya Cabdinaasir Cabdulaahi aa lagu dhahaa, du svenska medborgare abaish. Halkaasaa kaa baafinaya. Mi maqashaa? Ilmaha xeraha qaxootiga aad geysay soo celi. Sacdiya ayay soo qoraysaa. Ilmaha xeryaha qaxootiga aad geysay soo celinaya. Ninka maskiinka ah ee masaakiinka ah ee ganacsatada ah halkaasaad u gashay, maa ilmihiisa siisid? Adiga intaa ba xere qaxooti ilmo geynaya, ani aqoon maan kuu leeyahay? I have your passport. Waa waca aamuso.
Aamusa, waa waca. Ma wicin. Ar ii duuba asxaan haddaa haysin, ii duuba. Waa waca, aamuso. Weli ma wicin. No face, maba itaqaana saacadaha dambe.
Badinidaadi. Wallahi waa isku celiye, wallahi waa isku celiye, wallahi.
Qosol qosol, maanta dhanaa oynaysee, iska qosol. So uma jeedina, waa wacooyaa. Winida drama kulaha shabaab. Alla fariidsanayey. Iswiish ku dir magaceeda. Ma magaceeda ahaa, magaceeda saxda ahaa, yani waaba idiin sheegay. I have her number, ilma adeerayaalo. Maxaa meesha laisku waxaynayaa? Baasiboorkeedaaba hayaa naagteeda.